Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii Taariikhyahan Media aan idinkugu talagalay. Maanta waxaan idiin wadaa sheeko midii hore ka duwan, taasoo ku saabsan macluumaad guud iyo inaad wax badan aan isla fahanno. Waxaan rabaa inaan isweydiino, waa kuwee 10-ka wadan ee caalamka ee dadkooda ay ugu cimriga dheer yihiin ama ay ugu duqsan yihiin? Waddanka Jabaan waxa uu kaalinta koowaad ka galay waddanka dadkiisa ay ugu duqsan yihiin ama ay ugu cimriga dheer yihiin caalamka oo dhan. 29% dadka Jabaan ayaa waxaa la sheegay in cimrigooda uu weyn yahay, waxaana kaalinta labaad iyo saddexaad kala galay laba wadan oo Yurub ah, kuwaasoo kala Talyaaniga iyo Finland. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Jabaan ayaa waxay sheegtay in dadka ku nool waddanka Jabaan ee cimrigooda uu gaaray 65 sano ayaa hadda kor u dhaaftay 36 milyan oo qof gudaha waddanka Jabaan, iyadoo tirada dadka reer Jabaan lagu qiyaasay 124 milyan oo qof. Sida ay caddaynayso warbixin dhowaanahan soo baxday, tirada dadka reer Jabaan oo ay da-doodu gaarayso ilaa 80 sano ayaa waxay waddanka ka yihiin 10% tirakoob dhowaanahan la sameeyey. Dadka waayeelka ah ee ku nool waddanka Jabaan ayaa waxaa u badan haweenka, iyadoo tirada aan soo sheegnay ee dhan 36 milyan ee qof, 56 kamida boqolkiiba dadkaasi ay haween yihiin, halka tirada soo hartayna ay yihiin rag. Tirada gabdhaha ay da-dooda ka weyntahay 65 sano ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa 20 milyan oo qof marka la barbar dhigo tirada ragga ee da-dooda ay ka weyntahay 65-ta sano, oo ayagana lagu sheegay ilaa 15 milyan oo qodof ilaa iyo 17 milyan oo qof. Waxaa xusid mudan in dadka reer Jabaan ee da-dooda ay ka sarreysa 65 sano ee shaqeeya ay dhan yihiin 25% awoodda dadka shaqeysa ee waddanka uu leeyahay, iyadoo oo ay dhan yihiin 9 milyan oo qof oo da-dooda ay ka weyntahay 65 sano oo haddana shaqaynaya. Waana namber aada u sarreeya marka la barbar dhigo wadamada kalenta ee caalamka. Wadamada qaar markii da-daasi la gaaro shaqada waaba laga fadhiistaa. Waddanka labaad ee dadkiisa ay ugu waayeelsan yihiin caalamka waa waddanka Talyaaniga. Talyaaniga waa waddanka koowaad ee dadkiisa ay ugu waayeelsan yihiin marka la joogo Yurub oo dhan, iyadoo 24% dadka reer Talyaani ay yihiin kuwa da-dooda ay ka sarreyso 65 sano, iyadoo dadka Talyaaniga guud ahaan lagu qiyaasay ilaa 60 milyan oo qof. Waddanka saddexaad waa Finland. Waa waddanka labaad ee dadkiisa ay ugu waayeelsan yihiin ama ugu cimriga dheer yihiin qaaradda Yurub. Marka adduunka dhan la eegana waa waddanka saddexaad ee dadkiisa ay ugu cimriga dheer yihiin, waxayna tirada waddanka ka yihiin 23%, iyadoo waddanka Finland ay dadkiisa dhan yihiin 5.5 milyan oo qof oo keliya. Bortuqiiska. Waddanka Portugal waxa uu soo galay waddanka dadkiisa ay adduunka ugu duqsan yihiin ama ugu waayeelsan yihiin, wuxuuna kaalinta kala horeynta kaga jiraa kaalinta afraad, iyadoo tirada dadka duqoobay ee ku nool waddanka Boortaqiiska ay dhan yihiin 22% oo da-dooda ay ka weyntahay 65, iyadoo guud ahaan tirada dadka reer Boortaqiis ay tahay ilaa 10 milyan oo qof oo keliya. Waddanka shanaad waa waddanka Jarmalka. Waddanka Jarmalka ayaa noqday waddanka shanaad ee adduunyada ee dadkiisa ay sii duqoobayaan sanadba sanadka ka dambeeya, iyadoo tirakoobkii ugu dambeeyey ee la sameeyey uu muujinayo in tirada dadka reer Jarmal ay gaarayso ee duqnimada 21%, iyadoo guud ahaan dadka reer Jarmal ay yihiin 83 milyan oo qof. Waddanka lixaad waa waddankaasi Bulgaria. Dadka reer Bulgaria ma aha kuwa sidaasi u tiro badan, oo tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa inay dhan yihiin ilaa 7 milyan oo qof oo keliya, iyadoo tirada dadka duqa ee ku nool waddankaasi ay kor u sii soconayso maalinba maalinta ka dambeysa. Hadda waxa ay joogtaa 21%, waxayna kaalinta lixaad kaga jiraan wadamada adduunka ee dadkeedu ay waayeelka yihiin ama sii waayeeloobaya ee loo yaqaano aging-ka. Waddanka toddobaad waa waddanka reer Yuruba ee isagana loo yaqaano Georgia. Inkastoo tirada dadka ku nool waddanka Georgia ay iska yar yihiin oo ay gaarayaan ilaa 3 milyan oo qof oo keliya, horeyna ay uga tirsanaan jireen wadamadii laisku oran jiray Midooda Sovieti wixii ka horreeyey 1991-dii intuusan burburin waddankaasi.
Ayaa haddana waxaa la leeyahay dadka waddankaasi degan aad ayay waayeelnimada ugu badan tahay, oo tiro ahaan waxay gaaraysaa 20% dadka degan waddanka Georgia oo 3da milyana inay duq yihiin. Wuxuuna kaalinta toddobaad kaga jiraa wadamada ay dadkiisa sii duqoobayaan oo dadkii bedeli lahaa kuwa duqoobayana la raadinayo. Waddanka sideedaad ee dadkiisa ay sii duqoobayaan waa waddan ku yaala qaaraddaasi Yurub, waana waddanka loo yaqaano waddankaasi Sweden. Sweden ayaa waxa uu noqonayaa waddanka sideedaad ee dadkiisa ay aada u sii duqoobayaan ama waayeelo ay sii noqonayaan marka la barbar dhigo wadamada kale ee caalamka, iyadoo dadka reer Sweden ay dhan yihiin ilaa 10 milyan oo qof, ayaa waxaa la sheegay in 20% dadkaasi ay yihiin dad da-dooda ay kor u dhaaftay 65% oo waayeelo sii noqonaya. Waddanka sagaalaad waa waddanka lagu magacaabo Latvia, waana waddan kale oo Yurub ah, laakiin ku yaala Yurubta Bari. Dadka ku dhaqan aad ayay u yaryihiin oo waxay gaarayaan 1.8 milyan oo qof oo keliya. Sidaas oo ay tahay, haddana waddankan oo horey uga tirsanaan jiray Midooda Soviyeeti oo hore wuxuu wajahayaa dhibaato in dadka waddanka ku nool ay sii duqoobayaan, iyadoo sida lasoo sheegaya 20% dadka reer Latviya ay hadda da-dooda kor u dhaaftay 65, wuxuuna ka mid yahay wadamada reer Yurub ee dadka ku nool ay weli sii duqoobayaan. Waddanka Croatia waa waddanka 10aad ee dadkiisa ay waayeelo yihiin ama ay u badan yihiin adduunka oo dhan. Croatia waxay horey uga tirsanaan jirtay waagi hore jamhuuriyadihii la isku oran jiray Yugoslaviya. Waddankani dadkiisa waxay gaarayaan ilaa 4 milyan oo qof oo keliya, iyadoo tirada dadka waayeelada ah ay gaaraysa 20%. Da'dee ayay waayeelnimada ka bilaabataa? Su-aashaas aan isweydiino. In badan wadamada reer Yurub waxay isku raacsan yihiin in da-da waayeelnimada ay ka bilaabata ay tahay 65 iyo wixii kasii badan, waana taariikh ahaan wax horay u soo maray qaaradda Yurub guud ahaan, gaar ahaan waddanka Jarmalka oo ahaa waddankii ugu horreeyey ee sharciyeeya in da-da waayeelnimada ee waddankaasi laga dhigay 65 sano qofka markuu jiro. Waxayna ahayd sanadkii 1880kii Jarmalka ayaa noqday dowladdii ugu horreysay ee jidaysay in dadka marka ay waayeel noqonayaan shaqada laga fadhiisiyo, loona qoro lacag cayra oo ay qaataan iyagoo guryahooda iska jooga oo aanan shaqo qabanin. Sanadkii 1965tii waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray qaanuun u ogolaanaya dadka marka ay gaaraan sanadka 65 loo ogolaan doono inay heli karaan daryeel caafimaad oo lacag la'aana. Aragtida in qofka marka uu gaaro sanadka 65 laga joojiyo shaqada loona bilaabo gunno waxaa isla qaatay dhammaan wadamada reer Yurub ee ilbaxnimada sheegta. Warbixinta ay qortay Qaramada Midoobay dhowaanahan ayaa sheegaysa in dadka dunida ee waayeelka sii noqonaya ay adduunka aada ugu sii badanayaan, iyadoo sanadkii 2020kii dadkii dunida ee dhaafay 60ka sano ay ka badnaayeen caruurta da-dooda ay ka hooseyso 5ta sano, taasoo ka dhigan in hadda Yurub ay wajahayso in dadkii ay waayeelo noqonayaan, caruurtii bedeli lahaydna aysan meesha kasoo muuqanin. Waana midda keenaysa in qaar badan oo wadamada Yurub ka mida ay hadda dhiirigelin bilaabeen oo ay leeyihiin haweeneydii ilmo dhasha ama reerkii ilmo isu dhala lacag cayra oo waale ayaa la siini doonaa. Warbixinta waxay intaasi ku daraysaa in dadka dunida ay hadda noolaan karaan cimri ka dheer markii la barbar dhiga kuwii ka horreeyay ayaga, iyada oo dadka sii waayeeloobaya ee dunida ku nool uu nambarkooda aada u sii badanayo. Marka la gaaro sanadka 2030ka, lixdii qof ee dunida ku nool mid ayaa da-diisa waxay ka weynaan doontaa 60 sano, iyadoo sida la filayo sanadka 2030ka dadka da-dooda ay ka weyntahay 60ka sano ee dunida ku nool ay noqon doonaan wax ka badan 1 bilyan iyo 500 oo milyan oo qof. Marka la gaaro 2050ka, waxaa laba jibaarmi doona dadka dunida ku nool oo da-dooda ay ka weyn tahay 60ka sano, iyagoo gaari doona ilaa 2 bilyan iyo bar qof, iyadoo dadka da-dooda ay ka weyn tahay 80ka sano iyadana ay laba jibaarmi doonaan oo ay gaari doonaan 426 milyan oo qof. Wadamada ugu badan ee wajahaya dadkooda inay sii duqoobaan waxay u badan yihiin wadamada Yurub, oo laleeyahay 50ka sano ee soo socda wadamada Yurub dadka ku nool waxay noqon doonaan dad duqoobay oo aan waxba qabsan karin, Caalamkana siyaado ku ah. Waana sababta hadda Yurub ay ugu fikiraysa in wadamada kale ee caalamka, gaar ahaan Afrika, ay dad ka soo rarato oo ay ka soo qaadato, iyadoo wadamada qaar ay fududeeyeen xeerarka soo galootiga iyo siinta sharciga dadka soo gelaya wadamada ay ku nool yihiin. Laakiin waxaa jira cabsi ah in soo galootiga uu ka tiro badnaan doono dadka waddanka asalka u dhashay ee iska leh, taasi oo ay keeni doonto in isbeddel dhinaca dadka uu soo wajihi doono qaar ka mida wadamada Yurub. Iyadoo la ogsoon yahay in dhibkaasi uu jiro, haddana waxaa jirta cabsi kale oo ah in dadka soo gelaya wadamada Yurub intooda badan ay ka imaanayaan wadamo Muslimiina. Taasina waxay keeni doontaa in muddo yar gudahood dadka Muslimiinta ay ku nool wadamada Yurub ay ka badnaan doonaan dadka Muslimiinta aan ahayn ee wadamadaasi horey u deganaa, maadaama taranka iyo dhalmada ay samaynayaan dadka Muslimiinta ah ay aada u tiro badan tahay. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynayaa qodobka aan ugu talagalay inaad ka ogaato 10-ka waddan ee adduunka ee dadkeeda ay sii duqoobayaan. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka tirsan tahay bahda Taariikhyahan Media. Nabadgelyo.